Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarta hawada nagala socotaan meel walbood naga daawanaysaan iyo si walbood noo daawanaysaan, waqtigu aa idiin wacnaado. Qodobada muuqaalka aad ku daawan doontaan hadduu Allaha awoodda loo ogolaadana waxaa ka mid ah dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, aagga Gooja Cadde oo lagu kala baxay gebi ahaanba, ciidamo culus oo maanta dib loogu soo dabaabulay halkaasi iyo Gooja Cadde, maamulka Somaliland oo naxdin weyn ah ka qabo markaasi in ciidamadooda gebi ahaanba laga soo saaray SSC Khaatumo. Sidoo kale garaadada oo shir jira ay ku qabtay magaalada Garowe iyo warbixinta ay soo saareen inta waan falanqeyn doonaa hadduu Allaha awood loo ogolaado. Soo dhawaada, muuqaalka sii sheegareeya. Haddii tahay markii kugu horeysay soo booqatana subscribe dhoo gambaleelkana furo, ku mahadsanidin. Aynu ku bilownay, waxaa maanta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, khaasatan aagga Gooja Cadde, taliskaasi oo baryahan dambe ay isku horfadhiyeen labada ciidan, ayaa waxaa maanta dib ooga qarxay dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamada SSC iyo kuwa militariga ee Somaliland. Haddaba dagaalka ayaa waxa uu bilowday saaka baraqanimadii, waxaana markaasi la isla dhacayaa rasaas xooggan. Cid markaasi cid kale waanaynaysa ma jirto, cid kale markaasi ka naxaysa ma jirto. Rasaas toos ayaa isla dhacaya, rasaas noolnool ayaa la isla dhacayaa markaasi, waxaana markaas guulo waaweyn ka soo hooyey sida ay sheegeen ilawareedyo lagu kalsoon yahay iyo weliba sidoo kale qaar ka mid ah ciidamada SSC ba inay ayagu goollo ka soo hoyiyeen dagaalkii maanta dib ay ugu qaadeen taliska Gooja Cadde. Ciidamadan ayaa waxaa lagu soo warinayaa inuu hogaaminayo markaasi taliya Cabdi Madoobe oo ah nin ka tirsan ciidamada SSC ee xaqudirirka, isagoo markaasi wacad ku maray inuu dhammaan ka saarayo gobollada SSC Khaatumo maamulka Somaliland iyo cid allaala markaasi cidda dabada ku wadata. Sidoo kale qoraal SSC ay soo saareen oo ku saabsan dagaalkii maanta dib ugu qarxay iyo shuruucda u degsan ee dagaalka markaasi ay dib uga xoreynayaan goboladooda maamulka Somaliland ayaa waxa ay ku sheegeen cid allaala ciddii lagu arko inay Somaliland la shaqeynayso ama doonayso markaasi inay dib Somaliland ugu soo laabato gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn inay gebi ahaanba raacinayaan maamulka Somaliland oo laga takhalusayo. Dhowaan ayay ahayd markaasi markii gabar ay soo duubtay muuqaalo ku saabsan maamulka Somaliland halkeeda loogu yimid oo kadibna xabsiga la dhigay. Haddaba guud ahaan ciidamada SSC ayaa waxay ka wadaan magaalada Laascaanood howlgallo isdaba jooga si ay u xaqiijiyaan markaasi raadadka ay reebeen maamulka Somaliland in laga saaro magaalada Laascaanood, aagga taliska Goojacadana halkaasina rasaas la isla dhacayo si markaasi hor loo sii wado oo ilaa ay ka gaarayaan markaasi meel ay ka yimaadeen, waa sida ay sheegeen ciidamada SSC Khaatumo. Dhanka kale Somaliland ayaa cabsi xoogan ka qabta markaasi dagaaladii maanta ilaa shalay ilaa xalay dib ugu qarxay aagga Laascaanood, khaasatan Goojacade, ayagoo markaasi dareemaya culays xoogan oo kanana ciidamada SSC ay soo food saarayso, kuwaasi oo markaasi ku khasbaya in maamulka Somaliland uu ciidamadiisa dib ogala baxo halkaasi. Dhimashada maamulka Somaliland ayaa waxaa la sheegayaa markaasi inay kor u dhaaftay 30, halka dhaawacuna uu marayo 70. Haddaba maamulka Somaliland ayaa baryihii dambe waxa uu soo food saartay markaasi khasaare xooggan oo ka dhashay dagaalka ay ku qaadeen markaasi maamulka SSC iyo weliba sidoo kale Laascaanood, ayagoo halkaasi ku nafwaayey kumanaan qof oo ciidan, halka talisiyaal kale lagu dilay, kuwo kalena markaasi ay isbitaalada yaalaan. Haddaba maamulka Somaliland ayaa markaasi waxaa la filayaa, maadaama khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalada uu maalinba maalin ka sii dambeeyay sii badanayo, inuu dib kala baxo ciidamadiisa aagga Goojacad iyo weliba sidoo kale guud ahaanba gobollada SSC Khaatumo. Dhanka kale garaadada guud ee beesha Dhulbahantay, Garaad Jaamac Garaad Cali iyo weliba sidoo kale garaado kale oo horkacayo garaadka beesha Warsangeli, Garaad Cabdulaahi Garaad Cali Ciid, oo markaasi shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe, ayaa markaasi waxay ka arrinsanayeen xaaladda SSC Khaatumo, dagaaladii ugu dambeeyey, guulihii ay soo hoyiyeen ciidamada iyo weliba sidoo kale qaabka lagu taageerayo ciidamada xaq u dirirka ee SSC. Haddaba garaadada ayaa waxay ka arrinsadeen markaasi xaaladihii ugu dambeeyey ee ka taagnaa magaalada Laascaanood 15kii sano ee lasoo dhaafay, haldooradii la dilay, khasaarihii magaalada loo geystay, madaaficdii lala dhacay, masaajidihii markaasi la burburiyey, goobihii caafimaadka ee iyaguna meesha ka marnayn, sidoo kale dad badan oo shacabna ku nafwaayeen, halka kuwo kalena ay qaxooti ku noqdeen gobollada deegaanka. Garaadada ayaa waxay isku afgarteen dhammaan maamulka Somaliland inuu xagjiro ku yahay reer Laascaanood iyo weliba sidoo kale beesha Dhulbahante, ayagoo markaasi carabka ku dhuftay inay iskaga celinayaan waddo walba ay awoodaan, hub walbana ay u adeegsanayaan si ay iskaga dulkiciyaan ciidamada SSC Khaatumo. Kulan dheer oo garaadada ay yeesheen ayaa markaasi waxay ku soo saareen in maamulka Somaliland uu ciidamadiisa dib ugala baxo gobollada SSC Khaatumo, taladoodana loo daayo si markaasi ay horumar u gaaraan dhammaan garaadada dadkay u talinayaan iyo weliba sidoo kale guud ahaan Soomaaliya oo ay rabaan inay la midoobaan, waa sida ay hadalka u dhigeen garaadada. Haddaba garaadka guud ee beesha Warsangeli ayaa isagu la filayaa inuu gaaro aagga Goojacade oo haatan ciidamadii ay ku sugan yihiin, halkaasi oo la filaya markaasi inuu awaamir culus oo la xiriirta dagaalka markaasi ku furayo ciidamada SSC oona dhahaya dagaalka gala, waa sida markaasi ay noo sheegeen ila wareedyo lagu kalsoon yahay. Haddaba dadka ka agdhawaa shirkaasi ayaa markaa waxay sheegeen in haatan gadaadada ay isku raaceen in marnaba aan lala midoobin Somaliland oo iyagu markaasi gooni istaag sugaya muddo 32 sana, halka SSC Khaatumo ay u taagan tahay midnimada Soomaaliya oo ah inay ku biiraan dowladda inteeda kale. Garaadada ayaa iyagu waxay sheegeen inay deeqdo keliya nabadda, ciidamada Somaliland ay markaasi xoog ku haystaan halkaasi, dibna ay uga laabtaan guryahoodina ay ku laabtaan ayagoo markaasi badqaba intaysan markaasi dagaalku kasii badan halkaasi. Dhanka kale, ciidamo culculus ayaa waxaa maanta soo gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamadan ayaa waxay kasoo kici timeen magaalada Garowe iyo weliba sidoo kale gobolada kale dalka. Ciidamadan ayaa waxay markaasi ku yimaadeen qaab beeleed, ayagoo markaasi garab siinaya ciidamada xaqudiriirka ee SSC Khaatumo. Beesha Arti ayaa markaasi waxaa iskugu yimid ciidamo fara badan, ayadoo markaasi garab la wada siinayo beesha Dhulbahanto iyadoo dagaal kula jirta maamulka Somaliland, khaasatan beesha reer Isaaq. Haddaba ciidamadan ayaa markaasi waxaa lagu tababaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halka kuwo kalena ay markaasi ka yimaadeen gobollo kale oo markaasi una soo dhammaaday tababarkooda, ayagoo haatan diyaar u ah inay galaan dagaalka ka socda taliska Goojacade. Ciidamadan ayaa lagu xoojinayaa ciidamada kale ee ku sugan markaasi Goojacade, ayagoo markaasi la rabaa in gabi ahaanba laga takhaluso maamulka Somaliland iyo waxa uu wato. Ciidamadan ayaa waxay ku hubeysan yihiin rasaasta noocyaheeda kala duwan, bambooyinka iyo weliba sidoo kale BKM-ka, AK-47, qoryaha noocyahooda kala duwan ayay wataan, ayagoo markaasi diyaar u ah inay dagaalamaan. Sidoo kalena waa geesiyaal ku darso markaasi dagaalka aan ka labalabeyneynin. Ciidamadan ayaa markaasi waxaa la rajeynayaa inay wax weyn ka bedelaan ciidamada ku sugan taliska Goojacade kuwa ku hareereysan, iyagoo markaasi tallaabo hore u qaadaya si markaasi ay uga saaraan maamulka Somaliland meelaha uu ka joogo gobolada SSC Khaatumo loona xoreeyo. Sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ballaaran ayaa laga dareemayaa markaasi magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, maadaama ay soo buux dhaafiyeen ciidamadaasi yimid iyo weliba sidoo kale kuwa hore ee ku sugnaa. Magaalada ayaa haatan ah mid degan xaaladeeda, waxaana markaasi lasoo warinayaa inay ammaan tahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhan kale ma jiro wax war ah oo kasoo baxay dhanka maamulka Somaliland oo ku aadan ciidamadan dib loogu soo dabaabulay magaalada Laascaanood si ay uga qayb galaan dagaalka ka socda aagga Goojacade. Daawadayaal, muuqaalkeeni intaasi ayuu ku egyahay. Muuqaalkana muuqaal xiga intaynu ku kulmi doono, sidaasi nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.